Baarlamaanka Puntland ayaa waxay u doorteen Xildhibaan Axmed Cali Xaashi guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, iyadoo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna uu hambaliyeeyey. Warkaasi waxaa mar labaad Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir.
Xildhibaan Cabdirasaaq Siciid Aadan waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Ismaaciil waa codeeyey.
Kulankan ay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ku dooranayeen guddoomiyaha cusub oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 64 xildhibaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, isimo, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Wareeggii koowaad ee doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ku loolamayay saddexda musharax ee kale ah Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar, Xildhibaan Cabdi Xakiin Maxamed Dhoobadaareed iyo Xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaana guda galay inay dhiibtaan codadkooda, waxaana markii ay codbixintu soo dhammaatay guddiga doorashadu bilaabeen tirinta codadkii la dhiibtay, iyadoona wareegga labaad ay usoo baxeen Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed oo helay 19 cod iyo Xildhibaan Axmed Cali Xaashi oo helay 40 cod, halka Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad uu helay 3 cod. Intaas kadib guddoomiyaha guddiga doorashada Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa sheegay in la gelayo wareegga labaad, waxaana natiijada codadkii la dhiibtay wareegga labaad ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan.
Natiijadii ugu dambeysay halleeri bay ahayd. 41 cod waxaa helay mudane Axmed Cali Xaashi, 22 codna waxaa helay Cabdixakiim baa helay, hal codna waa xumaaday. Sidaas darteed ayaa maantay saacaddan laga bilaabo guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ahaa Axmed Cali Xaashi. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, kursiga ay ku soo dhowow, waa kuu bannaan yahay saacaddaa laga bilaabo.
Intaas kadib Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo laga guulaystay ayaa ka hadlay dareenkiisa, iyadoona uu hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi.
Mana daali doono, han siyaasadeed baan leeyahay, gifabna ma samayn doono, waana socon doonaa. Taageerayaashayda shacabka reer Puntland baan u sheegayaa, laakiin hal kaftana waan idinku darayaa. War dowladiiyo nin baanu ahayn, dowladiiyo ninima tartami karaan.
Waxba u geli maayo kaftan, guushu way leedahay kaftan, waana la kala adkaadaa, laakiinse arrimaha qaarkood aan ugu geli maayo. Wixii ka dhacayay 7da cisho aan soo marnayna waa ka nasanaynaa dhammaanna. Waxaan rajaynaya baarlamaanka iyo in alla intii hawshaa ku taxalluqaysay inay si fiican u nastaan. Guushuna waa mid, guuldarra ma jirto. Waxaan rajaynayaa Cabdixakiin xilliga dambena inuu sidaasi leeg u soo dadaalo.
Dhanka kalena madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo markii labaad noqonaya guddoonka baarlamaanka. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garow.